Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah wabihi nastaciinu calaa amuuri dunya waddiin. Wariyaashu waa salaamantihiin. Maanta oo ay taariikhda 13-ka bisha toddobaad 2024-ka, saacaddu markay ahayd 9-kii oo 15 daqiiqo dhiman, waxaa kooxa nabaddiidu isku dayeen xabsiga inay khalkhal ka ridaan. Kooxahaas waa la soo afjaray. Howlgalkii wuxuu soo gebagaboobay 5 saac oo ciidanka asluubta soo gebagabeeyey dhammaantii. Hadda xabsigu normaala weeye. Baarisihii kale baa socda, dhaawicii iyo waxyaasaa la daaweynayaa. Waxaa maxaabiista ka dhintay shan maxbuus, waxaa ka dhaawacmay 18. Askarta waxaa ka dhintay saddex, waxaa ka dhaawacmay saddex. Intaas buu operation ku soo gebagaboobay. Wixii baarisa, sababihii waxaan u dhaceen, negligence-ooyinkii, waxyaalahaas taliyaha baaris u diri doona, jawaabteedana waa heli doontaan. Waa salaamantihiin.
Shan qof oo ka mida maxaabiista waa dhinteen, saddex ka tirsan askarta ciidanka asluubtana way dhinteen, dhaawacu waa 18. Hadda dagaal intaas oo dhan saameyn ku yeeshay, dagaal culus waaye, dagaal fudud ma aha. Hase yeeshee ilaa iyo xilligan baaritaan iskaba daaya, cid wax iska weydiisay arrinta ku aadan in baaritaan lagu sameeyo saldhiggaasi sida ay hubkaasi ku galeen. Waxaa intaasi kusii dheer, shanta maxaabiista ka mid ah ee dhintay kuma jiraan shantii dagaalamaysay. Ayagoo bad qaba ayuu qof walba boqolkiisii ku laabtay. Yaa badbaadiyey? Yaa xabadaha ciidanka ay ku ridayeen ka ilaalinayey? Sidee ku dhacday ciidamo dagaalamayay 2 saacadood in iyagoo bad qaba si iskood ah ugu laabtaan meel alle iyo meel walbay joogeen, kadibna la arko risaastii ama qoryihii oo tiirtiirsan? Sidee ku dhacday? Riwaayadda loo jilayo shacabka Soomaaliyeed arka, riwaayadda loo jilayo shacabka Soomaaliyeed arka. Xildhibaanadii waa kuwa qayla dhaaminaya. Shacabkii Soomaaliyeed meel walba maanta waxaa la iska weydiinayaa: hubka yaa geliyey saldhigga? War yaa taliyaha asluubta ka ah ciidanka? War wax ma laga weydiiyey Taliye Shub? Wax ma laga weydiiyey? War laamaha amniga su-aale ma laga keenay? Xildhibaanadii yaaba qirayaba qayb ka mida laamaha amniga inay Shabaab wada shaqeeyaan. Wax yaalla marka haba yaraatee meeshaasi malaha. Wixii kusoo kordhaa xaaladda xabsiga dhexe iyo ciidanka asluubta, cidda hubkaasi fududaysay, waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Mar alle iyo markii ay dowladdu ku ceebowday in degmadii Gubadley Sani Cabdulle uu kala wareegay, dantu waxay kaliftay in loo hoydo Sani Cabdulle. Wax alla iyo wixii uu u baahnaa waa la siiyey. Lacago ayuu dowladda ka dalbaday oo maalmo ay dowladdu ka xayirtayna waa loo fasaxay, madaxaa loo salaaxay. Wax alla iyo wixii lacago dowladdu haysana waa lagu baneeyey ninkii Sani Cabdulle ahaa. Cid xabad ku riday male, laguma duulin, siduu rabo ayaa loo yeelay. Mar alle markii ceebtu bannaanka ku dhacday, waxay isku dayeen warbaahinta inay jahawareeriyaan si dadka looga dhigo warkii ahaa in taliyaha booliiska laga soo ceyriyey saldhigga, degmadiina uu Sani Cabdulle la wareego. Waxay maanta dadka usoo bandhigeen hadda waa 12-kii duhurnimo kadib. Warkaas waxba kama jiraan, waa kaa waxaan joognaa xaruntii degmada, Sani Cabdullah la wareega, waxba kama jiraan. Ummadda been looma sheegi karo. Dadku waa ka gudbeen xilligii halka dheg keliya ay wax ka dhegaysan jireen. Annagu waynu idinla xisaabtamaynaa, runtiinaan bannaanka keenaynaa. Wax alle iyo waxaad ummadda ku samaynaysaan ayaan kashifaynaa. Waxaan rabaa mar kale inaan ku celiyo: dowladdu awood uma laha inay wax ka qabato rag uu Sanay Cabdulle ka mid yahay. Siduu doono in loo yeela mooyaane. Bal adiguba maanta isku keen, 12 saacadood kadib in Sanay Cabdulle inta lacag la siiyo laga tuugtuugo degmadii Gubadley, Habar Gidirna 400 oo shacaba laga barakeeyo. Iswaafaji in Sanay Cabdulle la baryo, Habar Gidirna la barakeeyo. Waxaa weeye ummaddu inay wax fahantaan muhiima, shacabka Soomaaliyeed inay wax dareemaana muhiim. Warka Ay dowladdu rabto maanta in la qariyo waa Sanay Cabdulle oo si allay siduu doono loo yeelay. Lacag buu dowladdu ku xujeeyey, lacagtiibaa maalmo dib looga dhigay, degmadii buu la wareegay, xalay dhan ayuu haystay degmadii. Saakay waa loo tegey, odayaal baa loo diray uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Abgaalnimay ugu tageen oo Ilaahay u ogyahay, abgaalnimaa loogu tegay, looguma tegin mas-uuliyad iyo xil baan hayaa looguma tegin. Waxaa loo xulay rag isugu jira Wacbuudhan iyo Harti Abgaal, fadhigiisaa loogu tegay. Laandheere laandheere dhalay weeyaan, saasaa la rabaa. Xasan Sheekh qofkii sanka ka dura aniga waa taageersanahay, maxaa yeelay nin isxaan leh, saaxiibtinimo yaqaana, walaalnimo yaqaana Xasan Sheekh maaha. Marka qof walba xoog wax uga qaadanaya anigu waa taageersanahay. Laandheerihiisana Cabdulle fadhigiisaa lagu tegay. Waa nin Soomaaliyeed, waa nin Hawiya, waa nin Mudulood, waa nin Abgaal Ismaan. Qof bini aadan oo Muqdisho Abgaal wax uga qaadi karta ma jirto, runtaan isugu sheegaya. Iska daa in loo tilaabo qaaday, waa la baryaya. Sani Cabdullo, maxaan kuu qabanaa? Jarnaalkayniyaa tahay, sargaalkayniyaa tahay, kornaylkayniyaa tahay. Xilalka loo ogol yahay mar waa jenaraal, mar waa kornayl, wax allay wax rabta sheego. Markaasuu yiri lacagti aaway layga ballan qaaday? Intaan ku shubna akoonka Salaama sheeg aan kugu shubnay. Ee odayaasha Abgaal ee saaka u tegey ee lacagta markuu akoonkiisa ku hubsaday degmadii u baneeyey. Markaasi kadib shir jaraa'id baan qabanayna. Guddoomiyaha degmada Gubadley xalay soo qaxay waaya, guddoomiyihii xalay la soo caynsaday ayaa warbaahinta kula hadlay Gubadley. Wararka sheegaya Sanay Cabdullaah la wareegay waxba kama jiraan. Warkaas maxaa xalay loo beeni waayey? Maxaa saaka loo beeni waayey? Shalay galab ayuu ninkaan la wareegay 4tii galabnime. Haddii run la sheegayo, 4tii galabnimo, 5tii galabnimo, 6dii maqribnimo, 7dii fiidnimo, maxaa loo beeni waayey? Xalay dhan uu haystay, saaka maxaa loo beeni waayey? 12kii duhurnimo kadib markii la qanciyey Sanay Cabdulle ayay dantu kaliftay in markaasi warbaahinta lala hadlo. Laakiin yaa been loo sheegi karaa? Mar kalen ku celinaya, Muqdisho Abgaal Ismaan dowladdu xaggeeda uma dhaqaaqi karto. Anaa idiin sheegaya, dhanka Abgaal ma aadi karto. Maxaa yeelay Abgaal waxaa isku xiran siyaasigiisa, culimaa udiinkooda, waxgaradkooda iyo dhallinyaradooda wuu isku xiran yahay. Waana u hambalyaynaya, Ilaahay baa runtii ku jecel, waan u hambalyaynaya, waan ku faraxsanahay dad walba oo maanta Xasan Sheekh iska celiyo. Aad iyo aadaan usoo dhaweynaya. Odagu jukaysa waxaa looga qaataa. Sani Cabdulle waa ku taageersanahay. Laandheere laandheeray dhalay baa tahay, nin laandheere ah oo banaanka degay oo xaniyihiisa saaran baa tahay. Ka jugjugayso wax alle waxaad rabto Xasan Sheekh, si kale waxba loogama qaadi karo. War walaalnimo ma yaqaan, abaal ma yaqaan. Marka Habargidir 400 oo qoysaa laga barakeeyey. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul sal alay wasalam. Ilaa iyo maanta isbuuc ayaa kor loo dhaafaya. Muddo isbuuc ah xildhibaan Habargidira oo afka kala furan lahay, mas-uul Habargidir oo hadla male, waa la kala dilay. Calasha Saleebaan Gowse isku riix meeshaan wuxuu la fadhiyaa shiil kale ma aha meesha, ma og tahay balwaanow haye. Waxa la haysta waa Sacad, waa Cayr, maxaa iga galay? Dudublaa la haystaa, maxaa iga galay? Gacanta waxay taagan tahay meeshaas. Walaalaha Habargidir waxaan leeyahay, ilma adeerayaalo, dhib idinka aadan isku geysan qof idiin geystay haba yaraatay malaha. Dembiga waxaa iskale siyaasiyiintiina, saraakiishiina ciidanka. Idinku ismideeya, isbahaysta. Maanta Abgaal waa hal far, waa Budhan, waa Aysla iyo Harta Abgaal way soo socdaan, laakiin Habargidir waa kala socotaa. Meeshaas wax idiin dhiman oo dardaarana oon maanta halkan idinkaga sheegi kara ma jireen. Sanay Cabdulla Gubadley lacag baa laga siiyey, waa la soo barbariyey. Inaadeerow Abgaal ma tihido, walaalow soo Abgaal ma tihid. Sanay Cabdulla Gubadley intaasaa looga soo qaaday. Wixii kusoo kornaa runta iyo xaqiiqda anigu kama gambadee, barnaamijyada soo socda ayaad uga boga doontaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.